Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay cabsida soo korortay xarumaha qaar kamida dowladda dhexe ee Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee aragtidooda bixiyey. Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidanka BSF u adeegsanaya inuu ku qafaasho doorashada Puntland ka dhacaysa iyo muddo kororsiga uu sameysanayo ay difaacayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo mar kale kasoo muuqanaya furinta dagaal ee magaalada Jawle. Madaxweyne Laftagareen, maxaa ka jira in ay ka dhammaatay lacagtii lagu farsameynayay dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo, mucaaradku soo rogaal celinta ay sameeyeen iyo sidoo kale lacagaha hore u khasaaray? Xaggee ayay ku dambeeyaan dadaaladii ay wadeen siyaasiyiinta gobolada waqooyi, kuwaasoo doonaya inay tigidada u siibaan maamul dhisida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka socda magaalada Laascaanood? Garaadka Dhulbahantay iyo dadaalada iska soo horjeeda. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ama ku bilownay, cabsi xoogan ayay sheegeen inay jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, taasoo la xiriirta ammaanka mas-uuliyiinta iyo xarumaha muhiimka ee caasimadda. Xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale qaar kamida wasaaradaha dowladda ayay howlwadeenadu walaaca ka muujinayaan xaaladaha amni ee soo kordhi kara, iyo sidoo kale in mas-uuliyiinta dowladdu aanan xil weyn u muuqan inaan iska saareen sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada, iyo sidoo kale in meelaha qaarkood la siyaasadeeyey sugidda ammaanka caasimadda. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada ka socda Muqdisho, gaar ahaan xarunta guddoonka golaha, waa xarunta gobolka Banaadir, dhacdadii ka dhacday in ay tahay mid iftiimineysa sida ay halista uga jirto xarumaha muhiimka ee dowladda. Waxayna xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo dhowaan ololeynayay in la joojiyo baarista iyo sidoo kale hubinta lagu sameynayo inay tahay mid muujinaysa shakiga la xiriira in weeraro noocaas oo kalea loo diyaarinayo xarumaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka oo walaac ka muujiyey. Waxay xildhibaanadan sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in sare loo qaado feejignaanta dhinaca ammaanka marka la joogo xarumaha dowladda iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ammaanku uu u muuqdo inuu yahay mid siyaasad ahaan loo dayacay, iyadoo weliba shakhsiyaad gaara lagu naasnuujinayo ilaalinta iyo sidoo kale hogaaminta hay-adaha nabadgelyada ee dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ayaana mar kale wajahaya duufaan adag oo siyaasadeed, kuna aadan dhaliilaha loo soo jeedinaya ee ku aadan in xukuumaddiisu ay guud ahaanba ku fashilantay sugidda nabadgelyada wadanka. Xildhibaanadan waxay u badan yihiin xildhibaanada kasoo horjeeday markii hore dadaaladii ka socday baarlamaanka ee looga soo horjeeday xukuumadda, islamarkaana ay doonayeen xildhibaano kooxihii in ay tigidada ugu siibaan xukuumadda, iyagoo weliba halqabsi iyo sidoo kale halkudhigba ka dhigtay in ay ka xun yihiin xasaanadooda oo lagu xadgudbay. Ciidamada BMBF ee dowladda Puntland ayaa markan waxaa loo adeegsanayaa siyaasadda, sida ay xaqiijinayaan xogo lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa BMBF waxa uu si rasmiya ugu adeegsanayaa in uu ku hogaamiyo doorashada ka dhacaysa deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay qeyb ka qaataan hirgelinta muddo kororsiga uu sameysanayo madaxweynuhu. Waxaa taas daliil u ah in ciidanka BSF dhowaan ay qeyb ka qaateen hogaaminta agabka codbixinta doorashooyinka Puntland oo gaadiid looga galbiyey magaalada Garow, islamarkaana Boosaaso lagu geeyey, iyo sidoo kale BMBF ay noqotay ciidan ka muuqata mar walba siyaasadda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Deni. Siyaasiyiin badan ayaa sheegay in shaqada rasmiga ee BMBF ay ahayd ilaalinta xeebaha iyo beriga ee Puntland, iyo inay ka hortagaan cadow walba oo isku daya in uu kusoo xadgudbo xeebaha Puntland iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaga ka leexiyey ciidankaasi, islamarkaana marsiiyey waddo kale oo uu doonayo inuu ku qafaasho doorashooyinka Puntland ka dhacayo, oo ay ugu soo horeyso doorashada degmooyinka iyo sidoo kale doorashada guud ee Puntland ka dhici doonta. Waxaana la aaminsanayahay in muddo kororsiga 2023 ay noqon doonaan ciidamadani kuwa ka shaqeeya hirgeliya. Shaqada BMBF oo la marin habaabiya waxa ay keeni kartaa khatar weyn.
Waxayna sidoo kale dib u soo celin kartaa isku dhacyadii horey u dhex mari jiray ciidamada BSF iyo PMPF ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo siyaasad ahaan u muuqda in saameyn lagu yeeshay. Madaxweyne Deni ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari si uu u qaado tillaabooyin muhiima oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ka dhabeynta qorshaha Puntland ee dimuqraadiyad sal ballaaran leh. Inkastoo Deni uu wajahayo khilaaf siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka, waxauna ku kalsoonaan in ciidamada BSF, kuwaas oo iskugu jira ciidanka sida gaarka u tababaran iyo sidoo kale qeyb ciidanka daraawiishta la falgasha. Sidoo kale Deni kuma kalsoonaanin ciidamada booliiska Puntland oo muddo dheer dhisnaa, waxauna u muuqdaa inuu isku ilaalinayo ciidanka PMPF oo Imaaraadku uu gacanta ku hayay qeybo badan, islamarkaana si toosa u hoostaga saraakiisha Imaaraadka ee ku sugan deegaanada Puntland Boosaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale kasoo muuqanaya furinta dagaal ee deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada cirifka ugu dambeeya ee koonfurta gobolkaasi ayaa qorshuhu yahay in ay booqasho ku tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo si rasmi ah uga qeyb qaadanaya dadaalada ku aadan dhiirigelinta ciidamada. Madaxweyne Xasan ayaa hore u ballan qaaday in uu tegayo magaalada Xarardheere marka ciidamadu ay la wareegaan, waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqay jiritaanka in ay hore usii dhaqaajin doonaan howlgalkooda. Waxaana la filayaa in marka uu gaaro magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug in madaxweynuhu uu kaga dhawaaqo halkaasi magaalada xigta ee noqon doonta meesha uu ugu tegayo ciidanka kasoo ruqaansaday gobolka Mudug, Galkacyo iyo sidoo kale Hobyo, iyadoo weliba ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo ka socda deegaano hoostaga deegaanada kale ah Bacadweyn iyo sidoo kale Camaara, Cabcaad iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo aan weli lagu guuleysan in si rasmiya loo xaqiijiyo. Qoorqoor ayaa dhinaca kale saacadii lasoo dhaafay waday dadaal uu doonayo inuu kusoo dhaweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen waxa uu wajahayaa markan in lacagtii ay ka dhammaatay lagu kala furdaaminayay laguna kala furfurayay mucaaradka. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markan uu wajahayo hoosudhac dhaqaale kadib markii dhowaan uu lacago xaddaafa ku bixiyey sidii uu u kala furfuri lahaa mucaaradka. Qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay ka iibsadeen ajandahoodii siyaasadeed, balse isrogay markii lacagtu ay gacanta u gashay. Sida xogaha aanu ku helayno, waxaa markan midi midi ku taag isku bedeshay siyaasadda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tan mucaaradka iyo Madaxweyne Lafta Gareen udhexeysa. Gareen ayaa ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana sii hogaamin doona sanadaha soo socda. Taas ayaana adkeystay shirarka ka socday magaalada Baydhabo in si deg deg ah looga gaaro heshiisyo rasmi ah oo la xiriira arrimaha la isku hayay. Waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Lafta Gareen dhaqaalo badan uu uga burburay ka hortegidda isku dayadii kala duwanaa ee magaalada Baydhabo ay ka sameeyeen qaar ka mida mucaaradka, iyo sidoo kale in siyaasiyiinta qaarkood uu ka helay ballanqaad ah in aynan haba yaraatee dib dambe iskugu soo laaban doonin, balse ugu dambeyntii ay uga baxeen. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee dalka ayaa u muuqda inay tigidhada u siibayaan dhismaha maamulka looga dhawaaqayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo dadaalada uu wado garaadka guud ee beesha Dhulbahante, halka odayaal dhaqameed kale oo ka kala socda gobolada Sool iyo Sanaagna ay ku sugan yihiin magaaladaasi. Xogaha la helaya ee muujinaya in siyaasiyiintan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay si toosa uga dhex muuqdaan dadaaladaasi, iyadoo weliba ay jiraan eedeymo badan oo la xiriira in magaalada Muqdisho laga diyaarinayo qorshe walba oo Somaliland ay kaga sii fogaan karto koonfurta. Xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa xaqiijiyey in mas-uuliyiintaasi ay horseedayaan sidii Somaliland ay usii wadi lahayd xukumo quuninta ay ku sameyneyso dadka gobolka Sool, iyo sidoo kale in ay sii wado mustaqbalka gooni iskutaageeda, iyadoo weliba sidoo kale ay xaqiijiyeen in mas-uuliyiintaasi ay galaangal gaar ah ay ku bixinayaan sidii loo soo afjari lahaa dadaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Si hoose ayay ula shaqeynayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hanjabaadaha loo soo diraana waa kuwo afka baarkiisa, islamarkaana la maqashiiyo bulshada koonfurta, ayay yidhaahdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada Puntland. Xildhibaan Cabdi Qowdhame ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay in baarlamaanku uu noqday saldhigga looga duulo midnimada Soomaaliya, islamarkaana lagu burburinayo wadajirka bulsho ee dalka. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in arrinta ka jirta gobolka Sool iyo garbaduubka lagu sameynayo dadka deegaanadaasi inay tahay mid ay qeyb ka qaadanayaan xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ee shacabka intaba. Gudaana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawadan ugu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow garew, share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.